Celiya kii dili lahaabuu isagaa keensanaya, kii dili lahaa isagaa odhanaya kaalay raac. Ciro waan ognay, Ciro kii dili lahaa isagaa soo kaxaysanaya, laakiin idinku intiina joogtay kuwa soo kaxaystana ka ilaaliya. Dadku waa isku wada cadow, mid shisheeye uga baqi maayo meel kale ka yimi, laakiin isagaaba soo kaxaysanay kii dili lahaa. Kaa ka ilaaliya, ku soo kaxaysto ka reeba, ku soo kaxaysto ka reeba, isagaaba soo kaxaysanaya. Ilaahay dad kalu jeclaysiiyey, Ilaahay dad kalu jeclaysiiyey Ciree oo madaxweyne Silaanyana ma lahayn, Riyaalana ma lahayn, Muusena ma lahayn. Laakiin idinku waxaa idin leenahay, waar waa inagu ceebay, naga ilaaliya, ha iska butuluqsadee, ya ha iska butuluqsadee, inoo ilaaliya. Kuwa soo kaxaysanaya ee isaga dili lahaa soo kaxaysanaya ka qabta ayaa idin leeyahay. Waa inamada iyada waar waa talaasina iskuuritigiinu wasaxay intaasun isha waxaan ku uri qalbiguna ha shaqeeyo oo waxaan ku uri dareen bayna madaxweynaha markay dibadda u soo baxdaan waa inuu dareenkiinu 100% ahaadaa. Yaa isagaaba soo kaxaysanay, isagaaba waan ogeyba inuu soo kaxay kii dilaa soo kaxaysanaya isagu, laakiin ka ilaaliyo, ka reeb. Markuu soo kaxaysto waxaad tidhahaan kani uu ku dilaya, anaa ku ilaalina, kan iska celi, booska bannaan mid kale in adeerkiina soo geli. Yaa isagaa soo kaxaysanay, wallahi isagaa soo kaxaysanay. Ilaahaygogi Cira ya sida wuxuu wado kii dili lahaa isagaaba soo kaxaysanay. Marka intaasna inimada security-gu war xalay iga raalli ahaadeen adeer, inanta qanqaran ee xidhan ayuunba cadhadaas wiy. Odayguna nabar horena wuu nagu dhuftay, kana kii labaad buu ahaa, kana kii labaad oo nagu dhuftay waa madaxweynuhu. Madaxweynuhu feer kii hore halkaa taagantii taagno, kuwa kaasoo horreeyay u daa arrinka, adigu kan xidh, yaa ha ku wada yaacina wixii haddaa ku wada naxdaan ee meel isku tagtaan dee madaxweyne waxba taraysa, waa dayacday, idinkina halis baa gelaysaa. Marka kuwa halkaa ku daayi yaa beri baan magaalo lacag u doonay, aan idiin sheekeeye. Beri baan waxbaa idiin sheegayaa, magaalaan beri lacag u doonay, wallahi waa ka dhab. Magaalaan sukur geeyey, ogaadeenka qori la layaa sukur geeyey. Dabeetana berigaana bismillaahi raxmaan raxiim, arlada xabashi iyo duurgal baa saa isku eryanayo, baabuuri ma tagto, gaadhi baan ayaa 50 gadbadoo raashin sokora noo qaada. Dabeetana magaaladii waa inaad lugaysaa, waddo waad ka cararaysaa, waa meel halisa saa la isku eryanayo xabashida iyo duurgalka. Bismillaahi raxmaan raxiim, berigaana beri ugu darayd bay ahayd. Koley ogaadeenku waa garanaya, waddada waa laga cararaya, kayn baad maraysa. Anoo kayn maraya ayuu sigaaray ura, waa cidlo meeshu. Saari bismillaahi raxmaan raxiim, waa sigaarqaasi. Habeenkiiba magaalada laga baxaa markay madoobaato ayaad maraysa. Markaa dee xabashidu dacalkaasi magaalada dee isku yar kama xidho, laakiin badan xaggaasi habeenkii loo guran galaa. Laakiin haddaad xagga u baxda ku qabanaysaa iyadaa habeenkii gaarka gasho, laakiin cidladaadu cararaysa.
Dabeetana sigaar baa sankaas iga galay, sigaar ayaa sankaa iga galay. War sigaarkani, bismillaahi raxmaan raxiim, aniga sigaarkani muxuu ahaa baan idhi. Acuudu billaahi min shaytaani, sigaarkii baa sankaa iga show meesha xabashaa fadhida. Show meesha show xabashi baa fadhida, balaaya ku degtay, xabashi baa fadhida meesha. Yaa dabeetana waa xabash uu soo kaxeeyey how saasay meel niman dee Soomaaliya la socda sidaa bay u fadhiyaanoo saasay u fadhiyaanoo dabeetana halkaa dhexay fadhiisiiyeen. Dabeetana way wareysteen. Durgal maaragtay, waxba maaragtay hore waxba maarag waan kulmaana garanayaba. Ma maqashay? Ma maqal. Yaa xaggaad ku socotay? Magaalada Qorila ku socday. Ma taqaan? Ma aqaan baan ku uri. Ma maqashay? Ma maqal. Yaa dabeetana halkaas waa ka adigu markay halkaa ay sii daayeen buu yidhi halkaa show waxaa ka horeeya show halkaa yidhi mar waxaa jooga taliyihoo baalintuklaankaa leeyihi cas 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 mid caso dheer buu haayo baaskoolad iyo baaskoolad keliya bartaa ku sita. Waxaa ag fadhiya kuwan gambeelaha mala baala waxba baal gadaamo waaweyn oo gubtay oo madow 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 baa ag fadhiya. Dabeetana meeshii ayuu wallaahi bilaahi tallaahi waxa waa baro baantuha wallaahi waan garanayaa inaan garanayo weliba reer culibaa ka soo jeeda buu ahaa. Waxa weyse saaran ilmaha sida loo raray halkan taliyaagtiisu fadhiya. Ninkaas wuxuu boosido wuxuu weyse sido tin way buuxiyeen, gebigiisiba way buuxiyeen. Kurtaas baad garanaysaa. Yaa waa wallaahi, waa wallaahi ilaa baa idii sheegayn, Ilaahay igu ogiye, waa iga run. Dabeetana wuu ila hadlay, xagaad ka timi? Xaggan maxaa doonaysa? Magaalada ku socday. Hadalkii ugu jajabsanaya. Dabeetana waa dee nin hadal jajabsanay wey, waan yara fahmi waayey. Dabeetana waxaan ku anigu xabashi ma garanayo. Suuli Soomaaliga ma taqaana? Haa, kanaan kugula hadlaya waa Soomaali buu yiri. Adigu kii ninkii taliyaha adigu xoogaa bay warwareystay. Dabeetana xoogaa bay warwareystay taliyihii. Kii xabashiga ahaa foosha xumaa ee gambeelle iyo waxbinu ahaa koodad waaweyn inta cidla ugu qabta. Markaad aragtaan inaad ilmaadeertiin ood garanaysid oo raran xabashi raratay ka warrama.
Yaa ood isha saa ugu xadaysid, yaa oo ninkaasi wuxuu alaabsitay. Wallaahi bilaahi ta Ilaahay may raran, laakiin wuxuu igu yidhi halkaa mar buu igu yidhi. Markaa waxaan leeyahay nimankan mayge lama joogino, magaala baan lacag ka soo qaadayay berigaa, lacag baan ka qaaday magaalada qor amaan lacag geel lama joogin. Geeljirayaashu dee geelshayaashu way isgaranayaanoo mar kasta way isarkaan geeljirayaasha in adeer wixii dee ninka geeljiraha way maraysaa dhulkii way. Anigu laakiin berigaa Hargeysaan ka tago, naxdin bay igu ahaydba. Ya haddana dee markaad adduunkaa yaalla meel dee kama waabanaysid, wixii cid kuu soo qaadaysa heli maysid, cid ku qaadaysa heli maysid, cid tagta meeshii ma jirto, gaari ma jiro, cid aad kaxaysanaysaa ma jirto, gaari ma jiro, meeshu waa riski. Qaadatay habeenkaad guri gelaysa. Marka habeenkii xabashidu badanaa ma joogto, adigu waxa meelaha adigu kaymaha ma marto, laakiin kaymaha 100% kaymaha la mara habeenkii. Marka adduunkaa yaalla gaadha maraya waxaa unsa lacagtaada doonanaysa, laakiin geeljirayaashu geeljiru dee ninkii geel jooga maxay maalin kasta way is arkaya oo dee aygay maraysaa, kayntay maraysaa, meel walba saasay u maraysaa. Dee wax dee iminka way dhammaatay oo Ilaahay dadki waa ka dulqaadee. Dee bahal halisaba, hal halis dadaan raashin loo geen karayn oo waxba cunto arkayn oo waxa xidhan gaadhigu soo noqonahayn, la kidhaashiyo, la kacaysanayo, uu la aaminahayn. Kuwa kale hadday ku qabtaan, kuwa kale halis baabuurtiisa ya security xitaa haddii laguu sheegay aad ku shaqaynaysid, dee position baa lagu siinayaa. Mid walba adigu mid walba ma carari kartid. Imka xitaa markaad security ku shaqaynaysid, dee meel baad leedahay. Haddaan meeshaydi iyo meeshii ka kale ilaalinaya, dee lama ogola. No, adigu meel baad leedahay, halkaagaasaad ka shaqaynaysaa, halkaagaasaad wixii halkaaga loogu talagalay hawshaada halkaasaad ka qabanaysaa. Ya xoogaa baa isku jir jirta, waxbaa laydin dhexaysanaya, qofba position buu leeyahay, laakiin ha ku cararin wax adiga ku dhaafay oo qofka kaa horeeya qabanayo, ha ku cararin. Marka adig marka meel iskugu tagtaan, madaxweynina waa dayacday, idinkuna risk naf, idinkuna waa halis baa gashay, dadkuna waa isku wada cadow. Iminkana odayguna waa diblomaasi, ninka diblomaasiga si halisa loo eegta. Marka run, marka real laga hadlayo, uu ka saameyn badan yahay. Marka imika aan caadi u hadlaynan, madaxweyne aanan dhaliilahayn, uu ka saameyn badan yahay Ciro, uu ka saameyn badan yahay Siilaanyo iyo Muuse. Diblomaasiyiin ma ahayn. Adduunku markii wadamada isku xumaadaan, dee wadanka labada wadan isqabtaa diblomaasiyiinta la eriyaa. Wadankaas wuxuu odhanaya diblomaasiyiinta iga baxaaba odhanaya. Marka diblomaasiyaddu waa khatar weeye.
Markaa dee odayga markaa aad baa isha loogu hayaae, odayga ilaaliya, laakiin qof walaba position waa fara badantiin ma yaridini iyo bahashuna ka casaan. Ya waa talada madaxweynaha wey. Ya lugaha soo qaqabo, kuwa yaryar xidh, meelaha yar ka bilow, waaweynkaa ka bilaabin. Reerka dad waaweynkii ka bilowdid, dadka wada yuusaya iminka boqolaalka luuqa ay soo gelaya ee moodaya inay madaxweynaha wax u tarayaan.